Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Halka aad daawanaysiina waa channelkeedii, dee waa anakii. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maantay waxa aan ka hadlayaa oo asxaab badan ay iga soo codsadaan fiisada dadka booqashada ku imaada. Waa maqasheen soomaana? Faatuushey, in badan baa message la iisoo diray, "Faatuushey, kasoo hadal waxyaabaha la iska rabo," waxaasoo dhan. Maanta marka waxay noo saaran tahay xaggaas iyo fiisada. Waan duulaynaa. Fiisada aan ka hadlayana waa booqashada dadka visitorka ku imaanaya wadankan America ee kusoo gelaya. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha looga baahan yahay dadka ay soo booqan karaan, vacation bay ku imaan karaan, requirementiga, waxyaabaha qasabka oo ku ah inay haystaan, haddii Ilaahay idmo. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, share, asxaabtaada la share garee. Waxyaabo badan baan ka hadla oo hadda fiisooyinkan, immigrationka oo dhan, qaxootiyada, stimulus check, ilmo, yacni waa halka channel oo waxaan dhihi karaa wax kasta oo shah camal kuu qabta aa ka heli karta, yaaka laga helaa waxaasoo kale. Marka dee adiguna subscribe saaro, gambaleelka furo, nagu soo biro asxaabta khiyaaraha nala joogtee. Dee adiguna welcome, roog cas baan kuu fidinayna haddii Ilaahay idmo. Haddaba fiisooyin badan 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 baa America lagu soo galaa. Waan inkaga sheekeyn doonaa, laakiin maanta fiisada aan ka hadlayno waa fiisada soo booqashada lagu imaado marka iyo waxyaabaha laska rabo, because waa lot of visa lagu soo galaa wadankan oo immigrant visa iyo non immigrant visa la dhaho. Ma fahamtee? Marka ma kaba soo qaad fiisadan like wadanka Canada camal kale, qofka hadduu joogo loogama baahna, bilaa fiiso buu kusoo gelaya. Haddaba haddii aad ku noosho, waxa ugu horeeya oo lagaa rabo waxa waaye, horta hore waxaad soo booqan kartaa familykaaga, waxaad soo booqan kartaa friendskaaga, waxaa lagugu soo invite garayn kartaa aroos, waxaad usoo aadi kartaa wax kasta iyo xalfad wuxuu raba ah, iyo vacation oo adiga ah vacation ba dalxiis baaba iskaga socotaaba, ama familykaaga intuu ku sugan, ama walaalahaba inta ku sugan, ama waalidkaaba, amaba dalxiis ba u socotaa. Cidba uma socotid, cidba uma socotid. Marka maxaa lagaa rabaa? Number one, horta waa inaa baasaboor leedahay. Hadda for example waddan baan usoo qaadanaynaa. For example cabal waxaaba ku nooshaaba Sweden. Waa inaa qof tahay Swedish ah oo baasaboor haysta. Markaad baasaboor haysatid, waxaa jira sharci lasoo maro. Application baad buuxinaysaa, dee waa codsi, ma fahanta? Application baad buuxinaysaa. Applicationkaas waxaa la soconaya, dee waxaa la soconaya fee, wax lacag la iska rabaa jirto oo lacagtaas baad bixinaysaa. Qof dalxiisayaabaaba tahaba. Markay la socoto dee ayadana baasab waxaa la iska rabaa photo, sawiradaadii hadhow haddii kuusoo baxda lagugu soo dhejin lahaa. Marka aad applicationkaas waxaysanaysid, waxaa la iska rabaa waxyaabo badan. For example, waxaa lagu leeyahay, "Maxaad u socotaa?" So waa inaad sheegtaa horta sababta iyo reasonka aa wadanka fiisada ka codsanaysid oo applicationka u buuxsanaysid. Maxaad ugu socotaa oo dana oo kaaga jira socotaa? Kaba soo qaad waxaa dhahday vacation baa u socdaa, aniga baa iska dalxiisaya. Meeshaa booqanaysid, meelahaa booqanaysid, waxaa lagaa rabaayo kale dee waqtigeed joogaysa. I think qof kastoo baxaya taas waa yacni markaad tirahdid waxaana u socdaa, goormeed rabtaa waddanka inaad geshid, goormeed rabtaa inaad kasoo baxdid, fiisadaada, yacni timeka aad rabtid, meeqa biloodaa rabtaa u ah. Waxaa kaloo kuu soo hara, marka intaas caddaysid ayaa waxaa lagu leeyahay, dee waddanka iskama joogayside, fiise adoo ku socdana ma dhihi kartid wax kala u socdaa, oo fiisooyinku waa kala duwan yihiin. Mid ganacsi baa jira, ku booqashaa jira, ku dee kuyaabo badan baa jira, oo iyo kuwo lagu soo siinayo kaba soo qad qofta laguu soo dacwooda. Marka dee visitor marka aad waxays, waa inaad sheegtaa timekaad galaysid iyo timekaa kasoo baxaysid, inaada wax kale u socon oo aan ka ahayn inaad dad soo booqanaysid, aroos aad ka qayb galaysid, lagaa soo invite gareey, iyo inaad vacationba adigu iskaga socotid, danahaaga adigu socotid. Marka intaas samaysid ayaa waxaad samaynaysaa, haddana waxaad caddaynaysaa waddanka inta aad joogtid oo waddanka aad dhex joogtid ma isa support garayn kartaa, yacni costigii kugu baxayay iyo waxaas dhan filmaantaas, because intaa meeshaan dee hadhow qofka hadduu ku imaado vacation waa inuu soo taas waxaa noqonaysaa inuu haysto qofkii dee vacationkiis wuxuu spend garayn lahaa, hoteelka lacagtuu degi lahaa, intuu wadankaas joogo kiradiisa, qarashaadkiisii waxayse dhammaynin. Qof shaqeeya oo dee income haysta ama qof u socda oo dad ku xiran waa inuu yahay.
Badanaana markii aad soo baxaysid, waxaad markaad sheegaysa, hadda kaba soo qaad family baa qofaa soo booqatay, waa inaad sheegtaa qofkii meeshuu joogo, adresskiisii, wixiisii iyo qofka u socotay, si hadhow loo ogaado meesha aad ku socotay iyo intaasan joogaya. So markii lagu leeyahay financially, waa wax muhiim ah oo ka muhiim ah inuu qofku is yani ismeel bixin karo, ma fahmaysaa? Wax kastay ahaataba. Marka aad fiiriso requirementiga, aad bay u fududahay. Marka aad fiirisana way yara adagtahay, laakiin way fududahay. Just qofku waa inuu diyaarsan yahay oo qofka u socda uu yaqaanaa, oo haddii invitation loo diro, waxyaabo badan oo qofka saacideyn karaa jira. Hadda kaba soo qaadaa rabti inaad visitor visa dalbata, haddaa intaa incomekaaga geysid, kaba soo qaad, ama invitation iyo inta lagaasoo invite gareeyay aad geysid, way kasii fududahay. Haddaa aad vacation u socoto oo qofka qarash haysto, dee hadda vacation markuu qofka u imaana, asagaaba wadankiibuuba qarash gareyn. That's why ayba u jirtaaba inuu qofku u imaan karo vacation, u imaan karo, uu wax samayn karo, ma fahanta? Because isagiibaa spending buu samaynaya, wadankiibuu support garaynaya oo waxaynaya. Marka dad badan waxaa jira wadamadaas, especially Yurubta laiga soo weydiiyaa, in qofku uu aad u interest gareeyo. Way fududahay, waad soo goosan kartaa, waad imaan kartaa, laakiin waxa waaye hadhow waqtigii aad ku soo goosatay waa inaad ku bixi kartaa, oo yacni waaba lagu leeyahay waqtigaa imaanaysa iyo waqtigaad ka baxayso, ka departure garanayso US iyo sababta aa usoo booqanay. Sababtaasna waa inaad ku taxdirta oo aadan dhihin dee waa iska socda planning. Xataa qofka vacation u socda hadduu dhaho, waa inuu muujin karaa vacationkiisii, qarashkiisii, adduunkiisii, wuxuu waxaynaya, meeshuu degayo, waqtigu kasoo baxayo, dad miyuu meesha ka yaqaanaa, meeluhuu booqanayo, waxaasoo dhan baa jira. Marka fiisooyinku way fudud yihiin aad markan u aqriyana, requirement badan male. Intaas waaye: sababta aad u baxaysid, meesha aad booqanaysid iyo waqtiga aad kasoo baxaysid, iyo financially ma isdabooli kartaayo, yacni qarashkaaga ma baxsan kartaa, iyo baasaboor meesha aad kasoo baxaysid, waddanka aad kasoo baxaysid, inaad baasaboor ka haysatid. Taaseed. Marka asxaabta isoo weydiinaysa iyo asxaabta kale oo dhan oo jecelo dadkooda jecel inay invitation iyo u diraan booqasho, I hope inaad ka hesheen barnaamijkan. Haddii aad ka heshay, asxaabta la sii share garee. Haddii wax su'aalo kalood kasii qabtina, dee Faatuush Family way soo baaraysaa insha Allah. Meeshaas commentiga iigu soo dir insha Allah haddii Ilahay idmo. Asxaabta igu xiran, waad mahadsantihiin. Intaad dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.